Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Qosolka waxaa iga keenay wallaahi bilaahi tallaahi, geeddii siyaasadda ahayd way soo xuxumaatay. Hawiye si ay ula hayeen macnihii Xamse Waarikow ku shaqaysta. Islaam allo Waarikow mana daawadaa, ani waaba shakiyey, waa shakiyey wallaahi bilaahi. Waarikow Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre shirkii igaadaa lagu diraa la yidhi, moogtahay? Wuxuu yidhi inyow mayooy. Ani awalba ma arkayse macnihii kursigaan kuma raagaynin, haddii la raba hala irido. Musiibo midda kaa qoslisaa ugu weyn. Ra'iisul wasaarihii hadda wuxuu leeyahay aniga IGAD madaxweyne ma ahi. Marka Daarood yaraan male. Daarood si kasta haddii ma arkayse aad macnihii uu si maskiin isaga dhigo, kursi aa u dhiibatid, marka ugu dambaysa uu kugu beekeenayaa. Waxaan saas u leeyahay, baddan lagu dhiiqooday. Markii hore Huruuse soo ma taqaanaan? Huruuse haddaad aragtid hurdaa ku qabanaysa. Telefishinka ma aragtid shirka markuu fadhiyo Huruuso Ciise Maxamuud waay. Huruuse markaa aragtid adoo baabuur wada xataa waa hurdee, shilaaba gelayba, shilaaba gelaysaaba. Fiiri horta sidaadaba adoo socda safara baabuur wadaaya, haddii qofka kursiga hore kuu fadhiya hurdo ay qabata ka warran, uu quuriyo, adigana dareewalaataa hurdaa ku qabanaysa. Marka Huruuse oo haddii aad aragto hurdada ay kugu soo duulaysay, shir hadduu fadhiyo, hadduu xafiis fadhiyo, Huruuse oo sidaas ahaa ayaa lagu shaqaysan diiday. Saaxiibow baddan soo feermee diiday. Marka haddana Waarikow Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibbadiisu waxay dhaheen Hawiye, Xamsow orod bax, shirka iga tag. Aniga meeqaan ka digaaya maanta? Maanta laba jeeraan live soo galay. Waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa oo uu rabaa inuu Xamse Cabdi Barre uu u diro shirka IGAD, markaasi kadibna qalinka uu ku soo jiido Daaroodaa badda saxiixay in la yidhaahdo. Insha Allah nadiifo qaran, jasaaka Allah khayr, wax weyn waay ducadaasi, ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa inaan sheego Waarikow niyow animuu ifiirsaday, annaga muuna daawaday, ma ogi. Ninkii wuxuu iska soo jaray, ani madaxweyne miyaan ahay? Anigu madaxweyne ma ahi. Beryahan marka waxay soo bilaabeen ogaadeen xaqayna waa inaan ka helnaa Xamar abaabul iyo kuwa waxaa jira lasoo istaaro oo qadada laga dhiibo. Marka inay wax qasaan keliya loogu talagalay. Meesha dowladaa ka jirta may xirxiraan dadka isku diraaya, marka kalena aamusay dhahayaan. Mar dhexdaasa Taliya Shubay macnihii fara saareen, waxay dhaheen Baydhabo Taliya Shubaa qasaaya, isagaa laga geli waayey. Taliya Shub markii ay ka dhigteen taliyaha asluubta, ay arkeen inay ku shaqaysanayaan, way ka aamuseen. Odayaashii waa la aamusiiyey, soo maydan arkin? Waa la fahmay. Now beryahan waxay bilaabeen juqays, annaga ogaadeen qofuu daduu naga soo tarxiilay, dhulkeennaa ku maqan. Ogaadeen macnii dhulkaas isaga mama lahanbe, maxay tahay dadkuu kaa soo tarxiilaayo?
Nin burcadbadeed ah, Ogaadeen aan matelin, Soomaali aan ahayn baa meeshaasi jooga oo dadka Soomaaliyeed oo dhan cawramalow dhulka ku jiijiiday, Cabdibilayaal Hartiga Daarood buu laayey, wixii meesha deganaa Mareexaan buu laayey, Digil Mirifluu laayey, Mushunguliyuu laayey, Ooji Baajuunuu laayey, dadka dhulka loogu yimaaday Shiikhaaluu laayey, Boqor Dhure, macnihii Suldaan Dhure, suldaankii Gaaljeceluu dilay. Marka waxaan rabaa inaan sheego, yacni Ogaadeenay dheheen marka ayaana soo tarxiilay. Marka waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, aan sheego, Xamse Cabdi Barre wuu diiday hadda, beritoole wuxuu noqon doonaa ma ogi. Intaasaan rabay inaan idiin sheego. Xamse wuxuu fahmay meeshaasi shirqool inay tahay, macnihii lagu tirtiran rabo wasaqda, buraash xaarle la marsiin rabo, hadhowdiina la dhihi rabo war meeshaan Daarood baa saxiixay, Absame ayaa saxiixay, dhulka awalna kama naxaynin, waa kaa shalayba ma arkay saasay ahaayeen, awalna Etoobiyay la jireen, Kenyay la jireen, haddana iyagaa dhulkii dhiibay. Hadda ogow, waxaa dhulka feermeeyeyna waa laba madaxweyne oo ma arkaysee Hawiye ah. Xasan Sheekh Maxamuud ma Daaroodu u dhashay, ma Dir buu u dhashay, ma Digil Mirifle u dhashay, ma Danwadaagu u dhashay? Ninka hadda dhiiqaysan oo baddaasi feermeeyey oo xataa Isaaqii ay isla joogeen shirka ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud baa feermeeyey, maxaana laga rabaa? Soo madaxweynihii federaalka ma ahan? Warka waa fahamtay baan u malaynayaa. Waay, madaxweynihii kan ka horreeyey badda saxeexay sow Sheekh Shariif Sheekh Axmed maahan, walaalayaal? Mise waa nabaynaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Sheekh Shariif Sheekh Axmed Digil Mirifle miya? Gabadha gelladiga uu guursaday muu Digil Mirifle ku noqday? Sheegadee. Shariif Xasan gabadhiisii uu guursaday muu uu ku noqday Digil Mirifle Sheekh Shariif? Hadda ma fahmaysaa? Waaya, ma Hawiye, ma Daaroodba, ma Dirba? Ma ahan. Marka sidaasi awgeed waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi anigu magaca Daarood, macnihii inta la idiro la ikhiyaano, Daarood baa dhulkii dhiibay, Daarood baa dhulkii gatay la idhihi maayuu yidhi, ma la idhahaayo. Sidaasi awgeed kursigan awalba waa layga qaadi lahaa haddaan soo feermeeyo, haddaanan soo feermayna waa layga qaadi lahaa. Garow waa loo socdaa, nin weyn wedkiisa u yaqaanaa, macnihii meeshaan geeridayda waan garanayaa. Marka saa awgeed anigu ceeb ma reebaayo, enough is enough. Ereyo fara badan haddaa layga qoray, wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday baa layga qoray, kuwo kalaa layga qoray, wax kale la iga qori maayuu yidhi. Sidii bani aadan inaan u noolaanno ayay xaaladdaydu joogtaa. Marka anigu madaxweyne ma ahi, madaxweynaha meesha ha tago. Villa Soomaaliya marka waxaa ka yeeraysa saacadihii ugu dambeeyey, waree Daaroodkii wuu nagu soo jeestay, Ogaadeenkii, waree Ogaadeenkii wuu nagu keenkeenay. Ma ogtahay inay burush xaar le maryaanay rabeen? Xamsaa shirkii ka qayb galay, isagaa afgarasho macnihii soo feermeeyey, isagoo dowladda Soomaaliya matalaya. Hadda ma arkaysa macnihii dhiiqada Hawiye keliya ma ahane, Hawiye Daarood way ku wada jiraan. Hadda ma fahmaysaa? Marka dhiiqadan waa lagu jiraa hadda. Soomaalida dadka fayow oo dhulka iyo badda iyo xuduudaha ka badbaaday ilaa hadda waxaan haynaa Danwadaag iyo Digil iyo Mirifle, inta kale kama badbaadin. Nimanka Dirta la leeyahay, Cigaal Soomaali Kenyuu dhiibay 1967-dii, 69-kii, taariikhday ugu qoran tahay. Waa nin Habar Awal ah, Isaaq ah. Waaya, Daaroodku xabashidii ugu horraysay Cabdillaahi Yuusuf isagaa soo geliyaa la yidhahdaa. Marka maanta cidda eeddala waa Digil iyo Mirifle. Amaa xataa khaniisnimada dal iyo dibad, inkastoo qabiil oo dhan in qof xumaaday loo saaraa ay qalad tahay, laakiin inta hadda la arkay khaniisiinta aan aragno Hadda ilaa hadda macnihii Digil Mirifle ayaa roon, inta kale niman khaniisyaa dibadda kala yimaan, dalkii xataa macnihii xaadir ka soo noqday. Hadda waa la yaaban yahay. Maanta waxaa la sheegaya ma ogi, Ilaahay baa iga og. Maanta u dambaysay Somaliland waxaa la yidhi nin Xasan la dhihi jiray ayaa farxiyo la baxay, gambuu saartay, naasuu yeeshay, haddana ukunuu dabada iska geliyaa la yidhi. Ukuntiyaa laga soo saaray, hadda sakaraad waay. Sidaasaa la sheegaya, run iyo been ma ogi aniga. Marka Digil Mirifle besaa dhiman. Marka iyagana TikTokyada ragga ee dumarkay ku caynayaan, sida gabar Faadimo Bardaale la yidhaahdo oo kale.